Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba iyo asxaabta kale ee barnaamijkan caawa igala qaybgelaysa. Dabcan magaalada Nairobi, hotelka Hilton ayaanu barnaamijkan ku qabanaynaa. Waa barnaamijkii aalaaba ka bixi jiray telefishinka Universal ee la yihahdo Dood Wadaag. Dad badan oo Soomaaliya oo amana daawanaya amaba nala fadhiya way la socdaan barnaamijkaas qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka caawa waxaanu kaaa qodobo dhowra oo dabcan dad badan oo Soomaaliya in badan ay isweydiinayeen, laakiin aan si toosa loo abaarin. Qodobadaas waxay yihiin kaalinta ay ku yeelan karaan ganacsatadu sidii nabad waarta looga dhalin lahaa dalka Soomaaliya. Anigoo og in dad badan oo ganacsato ah oo Soomaaliya ay dalka ka hayaameen markii dhibaatooyin badani ay yimaadeen. Dhanka kale, qurba joogta Soomaalida ayaa la sheegaa inta badan inay kaalin ku leeyihiin dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya ka jira, iyadoo qaarkoodna dhanka wanaagsan amaba horumar ay ka sameeyaan. Laakiin dabcan su-aalaha aanu isweydiinayno waxay tahay dadka qurba joogga iyo jaaliyadaha dibadda ku nool iyo dabcan ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo qaybaha ururada bulshada rayidka la yidhaha kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan nabadda. Barnaamijku waxaa ila gala qaybgelaya oo ila fadhiya Farxaan Cali Axmed oo dabcan adinku aada qaarkiin taqaanaan, inta kale aan aqoonina waa nin ku nool waddanka Britain, islamarkaana ah ganacsado Soomaali ah, hore uga soo shaqeeyay ururada bulshada rayidka, islamarkaana haddana ah nin ganacsada ah, oo waa saddexda qaybood aan caawa aan ka hadli doonaba ku midoobay. Ninka kale oo isaguna barnaamijka kala qayb galaya waa Cali Yuusuf Xirse, Cali Duuy ayaa loo yaqaana, waa aqoon-yahan Soomaaliya xoogaa loo ah arrimaha Soomaaliya ka dhacaya. Su-aasha koowaad waxaan jeclaan lahaa bal inaan Farxaan weydiiyo. Sidaanu ognahay, ganacsato badan oo Soomaaliya ayaa dalkii kasoo hayaamay. Dabcan waxaa jira in dhaqaalihii waddanka inta laga soo bixiyey la keenayo dibadda. Marka la fiiriyo taariikhiyan amaba dhaqaalaha kasoo baxay waddanka waa balaayiin lacaga, laakiin waddanka Kenya oo hadda ku noolnaha keliya 700 oo milyan oo dollar ayaa la geliyey waddankii. 20kii sano ugu dambeysay ganacsatadu waxay ku lahaayeen rool, waxay ka qayb qaadan jireen xagga nabadgelyada, waxay ka qayb qaadan jireen shaqooyin ay abuuri jireen, dad badan baa faa'iido u ahayd. Hadda waxaad moodaa in waddankii lasoo faaruqiyey 5tii sano ugu dambeysay lacagihii faraha badnaa ee dibadda la keenayo, taas oo dhibaato xoog badan ay dadka Soomaalida u tahay marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, xagga nolosha, dadkii shaqooyin ka heli jiray iyo weliba xagga nabadgelyada. Arrintaas sidee u arkaysaa?
Cawil, waad mahadsan tahay, aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa iyo dadweynaha kale halkan fadhiya, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo bulshada intay ka kooban tahayba. Marka koowaad waxa weeye, Cawil, run ahaantii ganacsigu sidiisaba wuxuu ku bulaalaa markii nabadi jirto. Waxyaabaha soo jiita inuu ganacsigu uu bulaabo ama ganacsatada waxa weeye waa inay meeshii nabad ka jirta ayaa soo jiidanaysa. Meeshii xasilooni la-aan iyo nabad darro iyo baaba ay ka jirtana waxa weeye waa cayrinayaan. Marka normally waxa weye waxaad arkaysaan waa waxa xaaladaha abuura ganacsigu inuu ka dhaqaaqo meelaha aan xasiloonayn. Sida muuqatana hadda waddankeeni waa saa sheegaysa, waxa weeye dadka ganacsatada ahi waxay raadsadaan faa'iido, meeshii ay ku nabadgelayaan oo ay faa'iido ka helayaan ay aadayaan. Marka roolkoodana runtii way hadda anigu insha Allah mahadaradan ka yimid Soomaaliya, dad badan oo ganacsata ayaa jira oo dadaalaya oo runtii u dhabar.
Aduu mahadsan Farxaan. Dabcan Soomaaliya nabad ma aha, runtaa waaye, laakiin qof kastoo Soomaaliya waajibaada lagu leeyahay ku saabsan dalkiisa, xagga dhaqaalihiisa iyo isaguba inay qayb ka qaataan dhibaatada jirta. Inta badan Soomaalidu caado waxay u leedahay dadka siyaasiyiinta keliya ayaa la eedeeya, waxaa la yihahdaa siyaasigu waxba ma qaban. Laakiin haddii adigu aad dhaqaalo leedahay, waajibaaduu dalka kugu leeyahay ku saabsan xagga dhaqaalaha, inaad dhaqaalahaaga aada wax ku tarto, wax aad qaban karto. Miyaan la dhihi karaynin ganacsatada Soomaalida laftigeedu waajibaadkii lagu lahaa ma qabanayaan? Arrinta Cali Duy, haye.
Cawil, waa mahadsan tahay. Farxaan oo arrimahaas ganacsiga iiga dhuun daboola ayaa sidii ugu qurxanayd u sheegay, waana ku raacsanahay qodobada uu ka hadlay ee la xiriira in ganacsatadu ayan dooran inay waddanka banaanka uga baxdo ee duruufta ku kaliftay ay ugu horeyso nabadgelyo, oo ama ha ahaato nabadgelyada iyaga shaksiyan oo dad badan oo ganacsato ah waxyeelo loogu geystay, amaba muxuu ahaa ammaanka ganacsigooda laftigiisa, oo meeshii haddii aan ammaan ka jirin oo marba la qaxo, waxaa dhici karta qofkii inuusan ku aamini karin xoolo badan inuu geliyo ama uu ku hakado meelihii ganacsiga saldhigga uga ahaa oo uu meel kale u diga rogto, sida hadda meeshaan aynu soo qaadnay oo Kenya oo kale ah ama Dubay oo kale.
Oo ah meelaha ugu muhiimsan wadamada regionkan hadda ganacsatadu u badan tahay. Qodobkaasaan odhan karnaa.
Aadaa umahadsan tahay. Cali Muuse waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaalida ah ee muddo badan ka shaqaynayay xaaladda waddanka Soomaaliya. Aragtida dadka ganacsatada iyo ninka aqoon-yahanka ay qabaan, arrintaa ma la qabtaa?
Horta way isku xiran yihiin dhaqaalaha iyo nabadgelyadu. Mar haddii ay labadaasi isku xiran yihiinna, waxa weeyaan in horta nabadgelyo la abuuro miyaa horeysa mise in dhaqaalo la sameeyo ayaa horeysa? Haddii dhaqaala uu abuurmo, waxaa markaa meesha imanaysa in dadku ay shaqo ka helaan oo ay dhalinyarada fara badan ee dhinaca dagaalka loo jiheeyey ay qurux badnaanayso in taasi ay keento inay shaqo heli karaan oo ay nabadgelyada gacan ka geysan karayso. Marka labaadna, marka dakhliga qoyska uu soo kordho, waxaa nabadgelyada ayaa soo kordha. Marka nabadgelyada iyaga waajib baa ka saaran, maaha inay shilinka un la cararaan kol dhanama sii cararaan. Waxaa laga rabaa inay bal macaashka ay hataa kasoo helaan dalalka deriska ah bal wax soo geliyaan dalkiina, oo aanay ku koobnaan afar qof oo qoryo wato, iyaga baabuur xun daba saaran, iyaga waardiyeynaysa. Marka mas-uuliyadda ka saaran inta ay sheegeen waxoogaa way ka ballaaran tahay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan dadka ka qaybgalaya barnaamijku aad bay u badan yihiin. Aragtida ku saabsan xagga ganacsiga iyo kaalinta ay qaadanayaan, waxaa muuqanaysa in dadku ay ku kala duwan yihiin xagga aragtida, laakiin waa laga yaabaa fakarka ay soo jeedinayaan inay ku saleeyeen oo keliya waxa marka ay dhahoodu qabanayaan. Tan ganacsiga haddaanu sii wadno, dad badan baa ka qaybgeli doona. Dabcan qof kasta oo ka qaybgelaysa waxaan jeclaan lahayn Yaasiin Maxamed Jilco oo kamid ah dadka ganacsatada ah oo khaasatan Dubay xarun ku leh ayaan jeclaa balasana aragtidiisa, roolkooda, sababaha keenay inay ka gaabiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cawil iyo dadka kasoo qayb galayba. Rumaantii ganacsatadu ma ahan hoggaan, waa kaabi, ma ahan waxa saldhiga ah. Ganacsatadu had iyo jeer wixii jira ayay kaalmeeyaan. Haddii nidaam jiro, ganacsatada waxa keliyahoo laga rabo waa inay canshuur bixiyaan. Marka Cawilow, waxaad ogsoonaanaysaan ganacsatadu ciddii ay ku xiriirsami lahaayeen ayaa muhiim ah in la ihtimaamo. Iyagu doorkooda had iyo jeer way ku jiraan dhibaatada dalka jirtana, way shaqeeyaan, si kastana waa u shaqeeyaan. Cid kastay la joogaanna waxay isku dayaan inay dadkii wixii ay gaarsiiyaan, laakiin waxay u baahan yihiin ciddii ay ku xiran lahaayeen. Waa mahadsanta.
Aad ayaad umahadsan tahay. Arrinta kale ee aanu ognahay in dad badan oo Soomaaliya ay iyaguna sidaas oo kale u hadalhayaan waa tan ku saabsan xagga qurba jooga, oo isaguna ah mid dhibaato baaxad leh mararka qaarkood ay lasoo gudboonaato. Waxaanu ognahay dad badan oo Soomaaliya iyagoo dibadaha ku nool in mararka qaarkood shiraraa la qabtaa, shir dib u heshiisiina waxaa la qabtaa Soomaaliya waxtarkeeda. Qabiilka ayaad moodaa mushkilada ugu badan Soomaaliya inuu ahaa sanadihii ugu dambeeyey, xaaladuna marba marka ka dambeysa waa sii cakirmaysaa. Xagga qabiilka iyo dhibaatooyinka Soomaalida oo ka ahay diasporadu ama dadka dibadaha ku nool, oo anigu laftigeyga aan kamid ahay, markaa tagto gudaha Soomaaliya qabiilku waa kasii dhamaanaya, lakin waxaad moodaa dadka dibadaha joogay inay yihiin dadka asalka u ah inay hadda qabiilka ku hareen. Taas waxaa daliil ah shirarka ay ka qayb galaan ama marka ay gudaha tagaan waxay ku milmaan dadkii Soomaalida ahaa ee gudaha ku noolaa, iyagoo mararka qaarkood aad umalaynayso inay iyaguba yihiin dadka qabiilka uu ku haray. Dabcan Farxaan waa kamid dadka dibadaha ku nool, xoogagaa lagu yahay. Waxaa laga yaabaa shirarka ka dhaca dibadda in dhaqaalo badan lagu aruuriyo, kaas oo mararka qaarkood ay suuragal tahay in dad badan ku dhintaan dhaqaalihii la aruuriyo. Maxaa xagga fiican loogu weeci waayey oo dadka Soomaalida dib u heshiisiinta loo arki waayey? Marka wiil Faransiiska jooga dhaqaalihi ama canshuurtiisa uu bixiyey dib u heshiisiinta lagu bixinayo, rol intee leeg iyagu laftigooda ku leeyihiin dhibaatada ka dhacaysa waddanka Soomaaliya?
Cawil, waa runta. Runtii diasporahu waxa weeye waa awood xoog leh oo Soomaalidu ay leedahay weye. Run ahaantii markaad fiirisid, dad badan oo middle class ayaa Soomaalida macnaha maanta jirtaahay. Awoodaha ay leeyihiin waxaa ugu muhiim, waxa qayb muhiima waxaa ka ah diasporaha, hadday noqoto tacliinta, dhaqaalaha iyo wacyigooda oo adduunka macnaha maadaama meel tan Soomaaliya roolka ay ku leeyihiinna waxa weeye runtii laba qayboodba way contribute garayaan. Qaybo fiican oo positive oo dhinaca wanaagsanna waxa weeye kaalin mugla ayay uga jiraan, oo markaad Soomaaliya tagtid waxaad arkaysaa siyaasadda ha ahaato, ganacsiga ha ahaato, civil society-ga way ka muuqdaan. Dhinaca wanaagsanna waxa weeye awood inta awooddooda karaankooda way geliyaan. Saa sheegaysana way jirtaa oo macnaha dhinaca kale oo negative-kana qaar waxaa jira qurbaha jooga oo macnaha contribute garay ayaa jira, ama macnaha dee kaalin xoog la ka ciyaara. Laakiin mushkiladu waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad isdilay. 20kii sano ugu dambeeyey civil war baa ka dhacay. Dadka waxa diasporaha tegay waa dadkii qaxay oo dhibkii waddanka joogay ka carara weeye. Marka waxay weli ku xiran yihiin dadka gudaha looga tegay oo.
Oo daalay oo mushkiladu macnaha dagaalku ka daalay oo baahida ka daalay, waxa weye dadkaas ayaa saameyn kule ay ku xiran yihiin. Marka in ay meeshii waan qabaa iyagu ay influence garayn lahaayeen ama ay macnaha ay la imaan lahayn aragti ka duwan aragtidii dagaalka dadka ay ka tageen, waan qabaa inay jirto inay weli u dhaga raaricinayaan dadyowgii macnaha ku haray Soomaaliya oo runtii aada u daalay oo dhibku ka daalay. Marka si qaladana inay
Aad baa umahadsan tahay. Haye Cali Dooy.
Waxaan ku dari lahaa intaas uu sheegay Farxaan. Aan in yar tusaale kale usoo qaadano, ilaa adduunka waxbaan uga duwannahay, laakiin kama soocnin oo dhacdooyinka kale oo meelaha xaaladaheena oo kale ay ka dhaceen dagaalada sokeeye oo xataa ay ku jiraan sidii waddankii Yugoslavia ee burburay. Waxaa la xaqiijiyey mabda' kastoo markaa laysku hayo, ama diin ha noqdo ama ha noqdo arrin dhalasho ah ama dhul, inay yihiin kuwa ugu xag jirsan dadka dibadda aada ama loo yaqaano qurba joogta. Sababo kala duwan baa lagu sheegaa. Mid ka miduhu waxa weeye in dadkaasu markii ay tagaan meelaha ka duwan dhaqankii ay ka yimaadeen, ay iyagoo waaweyn muddana joogaan, inuu ku dhaco wax la yidhaahdo iswaayitaan.
Laakiin Cali Dooy, waa mahadsan tahay. Markaanu fiirino waddanka Lubnaan oo kale, kaalinta ay ka qaateen dadkooda ka shaqeynaya civil society-ga ama dibadda, ma malayn karaysid. Wadamada dhibaatooyinka ka dhacaan, dadkooda qurba joogta ayaa caawiya oo mar walba u ololeeya. Qiil ma noqonaysa arrinta ku saabsani duruufahan dadka kale la qabnaa Soomaaliya ayay ku kooban tahay, inkastoo wadamada qaarkood oo Afrika kamid a ay dhibaatooyinkaas kala leeyihiin? Haye.
Maya, halkaa waa u socdaa. Xoogaa waxaan ka araaranahay meesha hadda aad ka hadlaysaa waxa weeye waa xilliga dib u dhiska iyo xilliga dhibaatadu marka ay jirto, kaalmada aadaminimo ama horumarineed oo midda ugu habboon ay dalkeenu ka qaataan. Laakiin marka laga hadlahayo dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha laysku hayo, waxay badanaa noqdaan dadka ugu xag jirsan. Waxaana lala xiriiriyaa mid ka mid aho inay tahay qofka oo dhaqankaas uu tegey iyo kii uu ka yimid tanaaqud ay isku sameeyaan ama wax la yidhahdo identity crisis.
Aad ba Waa kusoo laabanaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas
Cabdi Saciid, haye, arrintaa oon odayaashu ka hadlayaan waxaan filayaa inaad aada ula socoto.
Horta qolo inaan iska weerarno maaha in macnaha qurba joogta aan nidhaahno dhibka Soomaaliya qayb bay ka yihiin, waxaan u malaynaa xoogaa waa ka badbadis. Qurba joogta waddanka dhaqaalaha lagu socdo waa iyagaa soo dira. $100 oo loo soo diro nin walba reerkiisa usoo diro wey. Iskuullada iyo waxyaalaha ka socda ee waddanka, dhaqdhaqaaqyada yar, qurba joogtaa samaysay. Marka xoogaa yaanan ku fogaanin ama aan iska ilaalinno waxaan la dhaho single story. Maaragtay, Walad Cabdalla markuu kow yimid halkan wuxuu yidhi problemka Soomaaliya waa qurba joogta. Cabaar markuu joogay wuxuu yidhi problemka Soomaaliya waa international community. Cabaar markuu joogay waa business community-ga. Marka xoogaa aan iska ilaalino inaan maaragta hal qolo u saarno eedda. Runtiina qurba joogta waxay ku jiraan kala guur, yacni xaggana ma joogo, halkana ma joogo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdi. Haye Cali Doy, arrintaadi.
Meesha aynu ka hadlaynaa waxa weye, aad baan ugu raacsanahay Cabdisiciid hadalka ah in haddii qurba joogta kaalmada ay ka geysato, ama ha noqoto horumarin ama ha noqoto arrimaha kaalmada aadamiga ah oo mid guud iyo mid qoysba xitaa ganacsigu ma suuro galeen, sababtoo ah lacagtaas ayaa dadku wax ku gataan oo awoodda waxgadashada keenta. Qodobka markaan ka hadlaynaa waxa weeye oo meesha ugu muhiimsan in inta badan ay dhacdo filasho dheeraada oo dadka gudaha jooga ay ka fishaan dadka dibaddu inay wadamo ilbaxan ku nool yihiin, inay ka aqoon badan yihiin, inay qabiilka ka xoroobeen. Hase yeeshee nuxurku uu yahay inay ka qabyaalad badan yihiin oo sida dadka guduhu u dhadhamiyeen dhibaatada waddanka oo uga gudbeen dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay, ay hadda qof walba meeshii uu waddanka kaga tegay ay u joogto. 91-kii qaar baa laga yaabaa waagii dagaalkii 4ta bilood inay u joogto. Nin saaxiibkay wuxuu ii sheegayay Sweden laba nin oo waagii Dhagaweyne uu buuraha Berbere u dhow geli jiray oo Cigaal noolaa oo ay iska hor jeedeen Cabdiraxmaan Tuur iyo jifooyinka halkaa ku diriiray, qaar haddeer isku feeraya inaa aragtid. Sifir waa laga yaabaa inuu arrintaa xoogaal u yahay, laakiin dadka gudaha oo kale.
Arrintaas runtii aad bay uga baramooseen. Marka waxaa loo baahan yahay in isdhexgal xagga siyaasadda ah ee aan ahayn keliya $100 oo laysu diro iyo oo dheeraad ah, oo aan la oran diasporada ha loo yeero ama hadda ha la yidhahdo dadkii gudaha ha loo yeere, wax isdhexgala oo xagga fikirkaana in la furo oo aanan hogaaminayn dad ajnabiga.
Aad baa umahadsan tahay, Cali Joy. Dabcan shir baa qurba joogta Mombasa ay ku sameeyeen oo hay'adda CRD ay qabanqaabisay. Waxaan jeclaan lahaa qodobadii ka soo baxay shirwa aynu bal in yar ka yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullah. Shirkaani wuxuu dhacay December sanadkii aan soo dhaafnay. CRD baa qaban qaabisay. Waxaynu u qaban qaabiyeen bal inay baadigoob ku sameeyaan xalka ay diasporadu ay ka qaad, macnaha waxay ka qaadan karto ama kaalinta ay ka qaadan karto xal u helidda dhibaatada Soomaaliya ka dhacday. Dad fara badan oo runtii aad aad u badan oo Soomaaliyeed baa isugu yimaaday oo kala professionals ah, kala haddii Ilahay idinkiisa ka dhigahayo kala background ah. Waxyaabaha lagu taxliiliyena waxaa ka mid ahaa, waa la ogyahay in diasporadu ama qurba joogtu ay wax weyn ka qaadatay ama kaalin weyn ay ka qaadatay the economy ama dhaqaalaha ama dibudhiska Soomaaliyeed, ama dhanka ha ahaato caafimaadka ha ahaato, ama Cabdisiciid uu sheegayo dhanka iskuulaadka ha ahaatee, primary school all the way to tertiary education, jaamacadka. Marka masaa'ishii runtii aan la rabay in la taxliiliyo baa waxaa ka mid ahayd maxay ka qaadan karaan marka ama translation lagu sameyn karaa economic developmentkaas ay contribute garaynayaan dhanka siyaasadda. Dad fara badan baa marka masaa'il fara badan baa laga hadlay. Marka waxa ka soo baxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd dhibaatada Soomaaliya ka jirta nabad la'aan wey. Nabad see loogu heli karaa? Marka tiirar nabadeed baa meeshaas waxyaalihii ka soo baxay ka mid ahaa. 12 bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa number one in la tixgeliyo diinta Islaamka ko. Waxaa ka mid ahaa human rightska. Waxaa ka mid ahaa in lagu sameeyo sustainable development in terms of institutional building. Waxaan umaleynaya Soomaaliya in badan baa ka maqnaayo kelimaadka technicalka inaan Soomaali si fiican uga garan karin. Marka masaa-ishaas noocaas ahayd. Aniga waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar Alidooy adeerkay xukun qatid doonaayo haddaan adeer ku idhaahdo, laakiin inkastoon diyaar weyn leeyahay waxaa dhici karta. Runtii single narrative looma baahna. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, diasporadan ku noolaa dhowr iyo toban sano, anoo dhalinyaraa baan waddanka tegey. Dad fara badan oo the true diaspora dadku Soomaaliya mayna arag. Dadka badanaa soo noqda waxaa laga yaabaa dad aan awood u lahayn in ay wax ku kordhiyaan min naaxiya fikriyan ka hadlaya dalkii. True diaspora waa aragtaan in terms of economy waddanka waxay ka qabteen waxyaalo fara badan. Aniga waxaan aaminsanahay maadaama dad fara badan oo jiilashaan cusub da'daan aniga iga sii yar, aniga laftigeeda waxaa laga yaabaa inaan tainted ahay, laakiin dad da'daan iga sii yar halkaasina xalka laga raadin karo. Saasaan anigu shaksiyan aaminsanahay.
Aad baa umahadsan tahay, Shabc Shirwac. Dabcan qodobadii iyo fekerkii ku saabsanaa kii Mombasa ka dhacay ee waddankan Kenya oo hay'adda CRD ay qabanqaabisay inoo kaday. Arrinta kale ee saddexaad ee qodobka saddexaad ee barnaamijkeenu ku saabsan yahay waa arrinta bulshada rayidka ah. Sidaanu ognahay, bulshada rayidka ahee waxyaaba badan oo fiican ay ka qabteen waddanka, kasoo qaad qabanqaabada shirarka, waxqabadka waddanka, dad badan inay wacyigeliyaan, howlo badan ay qaban jireen. Lakin hadda waxaad moodaa ururada bulshada rayidka qaar badan oo saaxiibanahay hore uga shaqey jiraan, ujeeda hore uga shaqey jiro, hadda jooga Kenya, wadamada dariska ahay dhammaantood galeen. Seminaaradii lagu qaban jiray gudaha ama wacyigelintii wadanka loo sameyn jiray ama howlihii waxqabadkooda waa soo koobneen. Sidee suuragal u noqon kartaa in ururada bulshada rayidka ah oo lafdhabar u ahaa, oo aan ognahay taariikhiyan marka la fiiriyo ilaa 1800 iyo somethingii in ururada bulshada rayidka ay soo jireen, hadba marxalado kala duwan ha dhaxlaan, laakiin marxaladan adag 20kii sano ugu dambeysay rool fiican ayay ka qaateen sidii nabad looga dhalin lahaa waddanka Soomaaliya, inkastoo dhibaatooyin xoogan ayaga laftigooda qaar la dilay, qaar waxyeelo loo geystay oo ayagoo farxada ay dibadaha yimaadeen. Laakiin su-aasha isweydiinta waxaa see suuragal ku noqon kartaa ururada bulshada rayidka ah inay gudaha Soomaaliya uga shaqeeyaan? Waxaan ku horeynayaa Farxaan oo Somali Concern waddanka UK ka tirsan. Haye Farxaan.
Cawil, waa runtii markii dowlad aan lahaynin, macnaha waxaa shaqayn kara waddanka ka shaqayn kara waa civil society ama ururada aan dawliga ahayn, waxay rabaan ahaadaan.
Maxaa yeele waxay buuxinayaan kaalintii dowladdu ay qaban lahayd ayay buuxinayaan, hadday ahaato wacyigelintii, caafimaadkii, waxbarashadii, macnaha servicekii ay dowladdu ay lahayd. Waxaana muuqata runtii dhib aada u fara badan ayaa soo gaaray dagaalada dartiis. Haddii ayan meeshu nabad ka jirin, aada arkaysid maadaama wixii dadka dadaalaya, dadka civil society ka sheega, dadka aqoon-yahanka, elderska, macnaha dadka odayaasha ah. Waxaan isleeyahay markani waa markii aada loogu baahida badnaa. Maxaa yeele markii problem jiro ama mushkiladi jirto ayaa waxaa loo baahan yahay dad madax bannaan, dhexdhexaad ah, dadkii waxa aysan qabsan karin u qabta. Marka runtii waxaan isleeyahay kaalintooda aad ayay muhiim u tahay. Waxaana moodaa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya oo nabaddarradu kow ka tahay in ay ragaadisay in ay wax ka qabtaan, laakiin haddana runtii Soomaaliya waana aragti qaar dadaalaya oo haba yaraadaane meelaha especially nabaddu ay ka jirto oo kale, sida waqooyiga iyo maxaanku yidhahdaa gobollada dhexe iyo Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaas xoogaa wax mudanay wax yar ka shaqeeyaan. Xamar oo xaaladeedu aad u adag tahay qaar baa ka shaqeeya weli. Waxaan isleeyahay kaalinta ugu muhiimsan oo hadda loo baahan yahay in macnaha dee la empower gareeyo ama awood la siiyo, La dhiirigeliyo, waa qaybaha civil society-ga.
La dhiirigeliyo. Aad baa umahadsan tahay, Cali. Haye.
Horta waxaan u fasiraynaa ururada aan dawliga ahayn oo aan si toos ah markaas jago qofku doonayo wax ku doonayn, oo ay xataa kuwa diasporada iyo businessmanka ay ka mid noqon karaan civil society-gu. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya meesha ay ka noolay 20kii sane ee burburka, haddayba wax usoo doogeen, waxa usoo doogeyna ugu soo doogeen, waxaa lafdhabar u ah ururada rayidka ah oo ay ugu horeeyaan, sidaynu ka wada warqabno, ururada haweenka, oo aan ka xumahay Daayi Cabdixayi waa weydiiye inayan gabdhuhu aada uga muuqan lagana hadlahayo ururada rayidka, muxuu ahaa ganacsatada laftigeeda oo ururada rayidka si ahaan u noqonayo markayn organization ahayn, odayaasha oo meel kastoo nabadu ka jirto iyo dadku siduu u nool yahay qeybta ugu muhiimsan ka qaadanahaya, culimaa udiinka iyo wixii la mid ah. Ururadaas bulshada run ahaantii waxaa la odhan karaa waa waxa ay kuba taagan tahay Soomaalidu, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag nabadgelyo iyo xag xiriirka xataa dadweynaha ka dhexeeya, noocu doonaba ha noqde. Xoogaha arrin yar in la kala saaro way u yara baahan tahay. Dadku markii la yidhaahdo ururada rayidka, waxaa laga yaabaa inay ka hadlaan urur hebel oo hay-ad hebla la shaqeeya, ama urur hebel oo ah ururka magaciisa la yidhaahdo ururada haweenka ee arrinta noocaas oo kaleeto nabadda oo maalintii halka looga yeeray. Dabcan iyaguna waa ka mid yihiin, laakiin marmarka qaarkood dadku waxay taas ama marka weliba dadka la casuumayo lagu casuumaa, oo hadda aad bay u mahadsan yihiin Interpeace iyo CRD abaabulkan fiican oo ay noo sameeyeen, in badanaa waa dadaasheen aada qorshaha loogu daro. Malaha civil society-ga ugu muhiimsano waa kuwa aan liisaska hay-adaha ku jirin oo marka
Aad ba umahadsantaha, Cali. Cali Xaashi Dhoore wuxuu kamid yahay dadka dabcan xagga siyaasadda oo u dhuuntuleelo, oo dabcan markii ugu dambeysay madaxweynuhu isku sharaxay. Xaaladda Soomaaliya waa la socota, Cali. Ururadan bulshada rayidka ah iyo dhibaatooyinka ay la kulmeenna way badan yihiin. Haye Cali, arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dhinaca kalan mar qodob hore u gudbay oo ahaa diasporada ayaa anu wax uga laaban lahaa. Diasporada marar badan waxaa la yidhahdaa diasporada wax badan ma qaban, laakiin waxaan ogahay haddii ay isxilqaamaan inay wax weyn qaban karaan. Masal waxa u ah halka kan qolkan meeshaan hotelkanan joogno, annagoo diaspora ah oo Somali Concern ka socda ayaan shirkii 2004kii halkan lagu qabtay howlo badan ka qabanay. Qol hotelkan, yacni dowladda Masar oo calankeeda lagu gubay Ildagaati, ayaan waxaan gaarnay qoladii ku gubtay iyo iyaga inaan intaan heshiisiino halkan xaflad ugu qabanno, uu iska booyo ninkii Masar markaas u ahaa safiirka u ahaa u booyey, yani si loo soo si wixii uu filahayey iyo waxa kan isbedelka ah oo ku dhacay meesha. Waxaa kaleeto jirta maanta inta dowladda hadda jirta waxyaalaha dadka ugu firfircoon wax ka qabanaya ama heshiiska Jabuuti wax weyn ka qabtay waxay ahaayeen dadkii Somali Concern ka yimid ayay ahaayeen.
Taas macnaheedu uma jeedo Concern inay tahay urur weyn oo wax qaban kara, laakiin waxaan ka wadaa inay tahay example wax qaban kara haddii wax laysku dayo in dalka wax loo qaban karo. Middaas waa midda meesha ku jirta. Haddaan usoo laabto ururada bulshada, wax weyn bay qabteen. Waxaa ka maqan waxa weeyaan oo aad mararka qaarkood u dareemaysid waxa weeyaan meeshii ay ku shaqayn lahaayeen ama wax ka qaban lahaayeen ayaa nabadgelyada xun tahay. Marka siday ganacsiga u taabanayso, siday maaragtay u taabanayso dhaqaalaha, siday qolo walba u taabanayso, mar hadday meesha nabadgelyo aysan oolin, waxaa imaanaya inaan sharci oolin. Haddaan sharci oolinna, xuquuq inaysan meesha ka soo muuqanaynin. Marka waxyaalaha aada loogu baahan waxa weeyaan in meel lagu shaqayn karo la helo. Haddaan dib u laabto midaan
Laakiin Cali, adigoo mahadsan, haddii cid walba oo Soomaaliya tiraahda meel lagu shaqayn kara hala sameeyo, yaa laga sugayaa Soomaalida inay sameeyaan meel lagu shaqayn karo?
Su-aal wanaagsan weeye. Horta midda beeska u ah siyaasadda Soomaaliya oo aan isleeyahay wax badan baa lagu qaban karaa waxa weeyaan waxaa ka imaanaya inaan Soomaalidu iyadu aysan tashan oo Soomaali tashata oo meel fadhiisata. Haddii la heli lahaa, waxaa la heli lahaa dowlad ama hagaagsan ama dal nabadaa la gaari lahaa. Nabadda dalka waxaan ka qabaa, yani waxyaalaha aasaaska uhu ma ahan inuu dadku waxba garan la'yahay, inuu dadku bahal yahay ma ahan. Dadku wuxuu la'yahay wax hogaan si nidaama u tusa ama dowladnimo u tusa u horseeda. Taas weeye dhibku meeshu ka imaanayo. Kuwa ka shaqeeya Xamar hadda ururada bulshadaad leedahay, yacni kuwo badan waxay ku jiraan hay-adaha oo iyagoo NGO yaalah ayay meelaha qaarkood ka shaqeynayaan oo ka tagayaan. Ee ma ahan dad toos urur ahaan intay isku habeeyeen intooda badan ma ahan, laakiin waa ku jiraan dad tan iyo haddeer aan qof qof aan ka magacaabi karo.
Aad baa umahadsan taha, Cali. Fursad kale aanu kusiin doonaa haddii ilahayd. Dad badanaa doonaya inay ka qayb galaan. Qofkii gacanta taagta waxaanu jeclaan lahaa inaanu fursad siino gabadhaas oo dabcan doonaysa inay ka qayb gasho doodeeda iyo arrintaa ku saabsan. Magacaaga marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Cabdi Axmed. Waxaan ka idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaan rabaa bal inaan weydiiyo qodob hore oo la faahfaahiyey ee ahaa dhinaca qurba joogta, maxay ka qaban karaan xaaladda dalka Soomaaliya ama kaalinta uga banaan? Waxaan rabaa bal inaan weydiiyo, inaan ka faa'iidaystaan rabaa, maadaama ay u badan yihiin ragga halkan fadhiyo rag qurba jooga. Maxaa keena ragga inaysan noqon kuwa aan ka dhex muuqan dhinaca markay noqoto deeqaha haddii loo aruurinayo dadka tabaaleysan ee gudaha Soomaaliya ku dhaqan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ama ceelasha biyaha, oo ay mar walba ay u noqotaa haweenka in ay yihiin markay qurbaha joogaan kuwa ka danqado, mar walbana muujiyo in ay deeqaha ay soo gaarsiiyaan dadka tabaaleysan? Laakiin ragga kaalintoodii hadday yihiin qurba joog maxay u gabeen ayaan raba inaan weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Dad badan oo yani su-aashu ragga o dhan ay ku wada jeedaa. Sifar haye.
Maxamuud.
Maxamuud Sifar haye.
Waa mahadsantay. Waxaad moodaa, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, haye.
Waxaad moodaa in ganacsatada iyo civil society-ga iyo qurba jooga halka difaac ku jiraan. Waxaad moodaa inay la hadlayaan beesha caalamka, aanay laba hadlayn arrinta ummadda Soomaaliyeed ba ka hadlayn. Waxaan idiin sheegaya, waxaad tidhahdeen 700 milyan baa dalkan lasoo geliyey. 700 milyan Soomaaliya laga soo sameeyey. Goorta laga soo sameeyeyna waa 20kii sano ina soo dhaafay. Ganacsigu meel nabadu u baahan yahay, laakiinse ganacsiga ugu faa'iidada badan waa ka laga dhex sameeya meesha dagaalku ka socdo. Marka 700 milyan waa kuwa ku sidaa ku yimi, deedna lala soo wareegay. Ogaada, qurba joogaan idiin sheegay. Anigu waxaan Siyaad Bara qurba joog, kuwa ka dambeeya buuraa galayna kama mid yihiin, mana aqaano. Laakiinse qurba joog yaa yihiin? Waa islaan 70 jir amba 70 jir oo dalka jooga, dibadaa ku nool. Waa ilmo caruur 20 jir ama ka yar oo kuba dhalatay qurbaha, aan Soomaaliyaba waxay ka ogyihin jirin. Laakiinse qurba jooga dhibaatada dalka ku hayaa idiin sheegaya waa kuwa iminka ama damac siyaasi galay ama mid ganacsi galay ee iminka maamulada jiroo dhan wada horboodaya. Marka aan xaqiiqada u gudubno, waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay, Sifar haye. Magacaaga marka hore.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Xasan. Qurba joogtana waa kamid ahay, ururada bulshadana waan kamid ahay.
Waxaan rabay inaan ku noqdo qodobka ganacsiga oo hore looga hadlay, aadna aan loo focus garin run ahaantii. Ganacsatada sida hadda ninkan odaga uu sheegayba, waxaa jiro ganacsi badan oo meelaha dagaalada ka jiraan faa'iido badan leh.
Waad istaagi kartaa hadda wax yar haddaad doonto. Haye.
Waxaa jiro dad badan baa waxay yidhaahdaan faa'iido badan baa dad ku qabaan in uu dagaal jiro. Run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay in ganacsatada ay dan ugu jirto in nabad ay dhacdo, ayna ka shaqeeyaan, sababtoo ah waxaa hadda aada looga hadlaa in canshuur dhaaf uu jiro ama canshuur saxa aan laga qaadin ganacsatada. Laakiin haddii dee canshuur ay bixiyaan, waxay heli karaan nabadgelyo, waxay heli karaan in lacagtooda loo sugo meelaha ay tegeyso, system ay lacagaha maraan ay helayaan. Marka ganacsatadu waxaa aada loogu baahan yahay inay qayb badan ka qaataan. Tan qurba joogta kuma laabanayo, sababtoo ah qurba joogta lacag badan bay waddanka soo geliyaan, laakiin ayagu laftigooda kaalintooda dhinaca siyaasadda iyo waa inay fikirkooda kusoo daraan waa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cali. Aad baan dad badan baa doonaya inay iyaguna barnaamijka ka qayb galaan. Dabcan dhalinyarada umaleynaya inay iyaguna aragti kala duwan qabaan. Haye, magacaaga marka hore?
Maxaa wada xashi wey.
Maxamed, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay arrinta Soomaaliya waa la wada soconaa, kooxa iska soo horjeeda ayaa dalka haysta. Marka haddii kooxahaasu haystaan, inaynu iyaga analyse garayno, koox waliba meeshay hayso ganacsi ma lagu samayn karaa, shaqo ma laga qaban karaa? Haddii lagu qabto oo hadda aan idhaahno meel qolo jabhada ay haysato, haddii ninkii maalgelin ku samaynaya ma dhacayaan hadduusan siyaasadooda iyo dagaaladooda, haddii ay waxba aan la yeelayn, maxaynu iyaga ugu samayn weynay oo markaan leenahay nabadi ma jidho, waxba ma jidho, haddii meeshii ay haystaan maalgelin lagu samayn karo oo aanan ku dhacayn iyagu, haddaadan siyaasad iyo dagaal la gelin, dadka kale ku dhacayana ay kaa celinayaan, ma samayn karaa inaynu iyaga meeshii joogaan aynu xataa wax ka samayno oo dhici kardho in arrimahaas hadhow iyaga laftooda wax iska bedelaan?
Aad baa umahadsan tahay. Haye, magacaaga adigana?
Bismillaah wakafaa. Aniga waxaa la yihahdaa Cumar Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay bulshada rayidka, khaasatan ururada dhalinyarada. Waxaan rabay inaan ka hadlo dhinaca diasporaha. Ninka odayga tagay guud wejigiisa naqaana, laakiin magaciisa waxaa daayad ka dhawaajiyay in ay jirto nabadgelyo darra ay u baahan tahay inay diasporahu ay kusoo noqdaan gudaha dalka. Sidaan ogsoonahay, dalka intiisa badan nabad baa ka jirta, marka koonfurta laga tago Somaliland iyo Puntland oo kale oo meelo nabad ah. Taas ma u noqonaysa inay diaspora kusoo noqdaan dalka? Inta badan diaspora waaba noo yimaadaan, laakiin waxay noo yimaadaan ayagoo xil raadinaya. Hadda markaad fiiriso golaha wasiirada kale oo diaspora, marka taas las oran karaa ama ururada bulshada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama diaspora ha ahaadaan, inay badan qaasa dalka ugu soo laabanayaan aysan daacad ka ahayn sida uga qayb qaadan lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka ka qayb galaya oo doonaya inay iyaguna ka qayb galaan waxaa kamid a dabcan Siyaada kamid a oo isaguna rabaa in uu bal aragtidiisa. Haye, su-aal haddii aad qabto iyo haddii kale.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo qolada panelka. Sida loo sheegay, qolyaha diaspora waxaa la yidhi qaybo ka mid a jira oo dhibka Soomaaliya ama weli aaminsan qabyaaladii wixii 91-kii, adigu waqtiyo kala duwan soo mara. Marka ururada bulshada naftigooda ma jiraan naftigooda qaybo ka mid ah oo dhibaatada Soomaaliya qayb kaga jira oo naftigooda ma ka maran yihiin arrinta dhibaatada Soomaaliya taala?
Aad baa umahadsan tahay, Siyaad. Waxaan u gudbi doonaa qodobkeyga ugu dambeeya ah bal in la raadiyo xal sidii dhibaatooyinka xagga ganacsiga ama ururada bulshada amaba dadka jaaliyadaha dibadaha ku nool ay kaalin uga qaadan lahaayeen sidii nabad waarta looga dhali lahaa waddanka Soomaaliya. Lakin waxaan jeclaan lahaa dad badan oo dooda aragtidooda ka dhiibta ama qaarkood su-aalo qabeen inaad soo koobtaan. Waxaan ku horeynaya Cali Duy, haye.
Waa mahadsan tahay, Cawil. Waxaan umaleynaya isku meel bay isugu soo urureysaa. Muhiimadda ugu weyna waxa weeye siyaabihii 20-ka sano nabadda lagu raadinayay si ka duwan in loo raadiyo oo saldhigu noqdo Soomaalidu meelay leedahay, dad Soomaaliyuhu inay ka shiraan, ku shiraan oo ay xalkooda uga wada hadlaan siday arrimahooda xal ugu heli lahaayeen, Wixii adduunka ay uga baahdaan oo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyana Soomaalidu inay warsato ee ayan noqon project sida hay-adaha Nairobi jooga oo kaleeto 20 sano ku dhawaadkii la yidhaahdo shir baynu u yeeraynaa, hebel baan u yeeraynaa, hebel Dhuusamareeb joogaa ma fiicna, mid kale waa fiican yahay, oo markaas mar kasta oo shir guud la qabto ama dawlado dana gaara kaloo iyagu ishaya, qodobkaa in looga gudbo diasporada, businessmanka, civil society-ga, qofna isagoon la takoorayn si cusub, ilaan isma xukumi karno, qof walba isagaa isla quman, qof buuna eedeynayaa. 30 sano oo burbura, 78-dii markii laga soo bilaabo, ma ahan markii Maxamed Siyaad Xamar ka baxay, 20 sano yaa yani saameynteedii ina haysataa dadkii. Waxa weeye cabsi badan baa ku jirta iyo kala shaki. Marka in qof walba la yidhaahdo war waxaan cusub innagu aynu geedka hoostiisa ku shiro, si aynu inagu naqaano aan uga tashanno, cid kale wixii inooga xiranna annagu aan warsanno.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta ku saabsan sida hadda prime minister ku-xigeenkii hore uu sheegay oo 70-ka milyan ee lacagta ah khaasatan waddanka la geliyo kale oo dadka Soomaalida leeyihiin oo meelaha dagaalada laga soo shaqeeyey, oo dabcan arrin aada u xanuun badanaa in dad badan oo Soomaaliya hantidoodii faraha badneed ama ay qaarkood shaqo ka heli lahayeen ama nolol ka heli lahayeen amaba wax badan tari lahayd waddanka Soomaaliya ee dibadaha hantiyo fara badan oo la geliyo, guryo lagu dhiso, wax laga sameeyo, dad kale oo ajnabi oo aan wadanka u dhalan Soomaaliya ay ka faa'iideystaan, oo runtii dabcan adinku aad soo hadal qaadeen arrimaha nabadgelyada. Say suuragal ku noqon kartaa in ganacsatada Soomaalida lagu qanciyo in gudaha Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo dib ay u abuuraan? Maxaa yeele haddii aan lacagta laftigeeda iyo xaaladaa dagaal laga sameeyey aan dib dalkii loo gelin, dalkii horumar yeelan maayo, waxtar yeelan maayo, dadkiina kama faa'iideysanayaan. Say arrintaas suuragal u tahay in ganacsatada dib ugu noqdaan dalka islamarkaana howlahooda ay sii wadaan?
Awil, waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaad moodaa in xoolaha ganacsatadu ay abuurayaan ama ay kordhinayaan ee ay macnaha ku kordhinayaan wadamada ka baxsan Soomaaliya in xoogaa dadku ay negative u arkeen. Waxaa muhima waxay ila tahay in la ogaado in la helo dad Soomaaliyeed oo millionaires ah meeshay rabaan caalamka ka joogaan. Soomaaliya dadka joogahay incomekooda waxaa laga yaaba lacagta soo gashaa inay tahay lacagta diaspora ama dibadda looga soo diro 100-ka doolara. Ganacsatadu waxa weeye waa in la helaa dad Soomaaliyeed oo caalamka ka ganacsanaya oo xoolo abuuraya, meeshay rabaan ha joogaan. Xoolahaas kobcay ayaa anfacaya Soomaaliya.
Laakiin aan Farxaan dib ugu noqono, waxaa jira taariikh yar aanu dib ugu noqonayna ku saabsan arrintan ganacsatada. Kenya, Jabuuti, Ethiopia, wadamada deriska le ama wadamada kale, Imaaraadka Carabta oo kale, dad badan ay dhaqaalo badan geliyaan. Soomaaliya ganacsatadu inta badan waxay ku warwareegaan xagga nabadgelyada ma sugna, sidaa daraaddeed meel nabadgelye ah ma jirto, mana samayn kareyno. Dib aanu fiirino gudaha wadanka Soomaaliya. Puntland nabad waayo, waa dhul Soomaaliyeed. Somaliland nabad waayo, waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa dhaqaalaha loo geli waayo?
Runtii Cawil, waxaad moodaa inaad ka baxsan tahay macnaha wax saldhig u ah ganacsiga. Ganacsiga waxaa saldhig u ah faa'iido. Haddii ganacsatada Soomaalidu ama ganacsatada caalamku ay ka helayaan faa'iido ka helayaan Puntland iyo Somaliland, waxa way ayagoo millions dad ay tegayaan. Ganacsiga waxaa saldhig u ah profit. Meel kasta oo caalamka ay ka helayaan ay dadku aadayaan.
Waanu ka gudbaynaa.
Muhiimadda ugu muhiimadda ugu in la helo xoola haysata.
Waxaan jeclaa lahaa waxaan jeclaa lahaa waa ka gudbaynaa. Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa. Sidaanu ognahay, qof kastoo Soomaaliya wadanka xuquuqa ku leeyahay. Ganacsatada Soomaalida ah maalkooda iyo iyagu xuquuq ma lagu leeyahay? Cali Doy, haye.
Dabcan waa lagu leeyahay. Waxaanan qabnaa waktigeedii in la joogo. Sida nin la oran jiray William Reno uu 90-adii qoray wadamadan Angola iyo wadamo lamid ah ama Latin America, marka ganacsatada even ku hesha sida dagaalka awax muddo markay joogaan oo ku khasaaraan oo dhaqaale helaan, hadhow nabadda in badan oo ka mid uhu waxay u noqdaan fure ama steering dantoodu ay gasho. Marka horta yaan la oranin ninka ganacsadiga ah oo dagaalka wax ku samaystay nabadda kama qayb qaadan karo, oo waa wax xuquuq oo laguna leeyahay inay timaadana ay tahay. Waxaan kaloo ayana meesha laga saari karin, markii ay adduunka dhaqaalaha xumadu ka dhacday, inta badan dhaqaalaha ama Dubay ama Kenya ama caalamkaba ayaa dhaqaalaha guduhu ku xiraa. Ganacsato badan baa marka gudihii ganacsigoodu ka socon waayey, oo sidaas daraaddeed waxaa la odhan karaa qaxootiga yani ganacsatada qaxootiga ah la odhan karaa. Marka xuquuq waa lagu leeyahay, laakiin waa in la isugu tago.
Aad baa umahadsan. Haye Farxaan.
Hal shay aan rabay inaad oo laga dhawaajiyey diasporaha oo Oo siyaasadda si macnaha dhinacaas loo arkay inay macnaha aysan sidii la rabay uga qayb qaadanayn. Waxay la tahay ninkii yidhaahdaa rati ayaan raranayaa, hadhow biyo cawsna siin mayo, waxaan u malaya inaysan caqli ahayn. Diasporaha, dadka qurba joogtaahi, waxay kamid yihiin mujtamaca Soomaalida oo dhaqaalaha haysta, aqoontana leh. Haddii ay waddankii ganacsigii ay qayb ka qaateen, haddii ay faamiladiisay u noolaan lahaayeen ay qayb ka qaateen, siyaasaddana qayb weynay kuleeyihiin, waa inay ka qayb qaateen.
Miyaan la oran karin?
Positive.